Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee labadii xishoodku kala geeyey. Sheekadan waxaa qoray Limaan Axmed Ciise Abwaanka, waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey amase Fantastic. Wejigii labaad qaybtiisa saddexaad ee sheekada waxa ay noo joogtay Simran oo walaac iyo walbahaar ka dareemaysa go'aankii aabbaheed ugu sheegay in uu dalka ka dhoofinayo, iyo dareenka iyo rajada ay u qabto Samiir inuu dib ugu soo noqdo. Haatanna ku soo dhowaada wejigii labaad qaybtiisa afraad ee sheekada labadii xishoodku kala geeyey oo dhammaadka sheekada micnaha beddelan doonta. Simran markan xaalka ayaa ku xun, laba daran mid dooro, waa in ay aabbaheed oo aysan weligeed ka hor imaan in ay maanta ku tidhaahdo danayn maayo hadalkaaga oo waan diiday, iyo in ay yeesho warka aabbaheed kana samirto Samiir, niyaddana ka saarto inankay dartiis dhibka intaa leeg u soo martay, bogtada iyo boholyowga keligeed ku ahna ay baan ka raadsato. Way ku adkaatay in ay kala doorato. Sidoo kale waxay weyday qof ay kala tashato, sababtoo ah saaxiibteeda nolosha waa hooyadeed, iyana way kala xishootay in ay warkan la hor tagto. Qofka labaad ee laga yaabo inay tala weydiiso waa Samiir, laakiin Samiir waaba kan laga tashanayo. Simranna waxay wehel la noqotay saamaleylka hamiinkii sariirta oo ay dulgalgalato, soorta ay cuni weydo, waxayna mar kasta ku dadaalaysay talo saarashada Ilaahay iyo baryadiisa. Dhinaca kale Samiir waxa uu dhul dheer iyo bahalla soo dhex maro, dhurwaa halis u soo galo, markaana waxa uu isa soo agtaagay Xasan Dhegey oo tuulada sokor u soo doontay. Dhegey qudhiisu waxa uu suganayaa mar un inay abaalmarin kaga timaaddo gabadhii uu badbaadiyey, inkastoo horay oday Maxamed lacag abaalmarina siiyey, haddana weli kama quusan oo waa nin badbaadiyey gabarh siyaasi. Taa beddelkeedna Xasan Dhegey lama socdo waxaa magaalada ka jira iyo sida loo ceebeeyey siyaasiga iyo gabadhiisa. Sababtuna waxay ahayd maadaama uusan social mediaha isticmaalin, idaacadahana aan laga sheegin arrimo anshaxa la xidhiira. Hamiinna kuma seexan dhib ayaa ka soo gaari doona inantii aad badbaadisay, laakiin waxaan maqli jiray asxaan ha falin shalay kuma timaade. Dhegey waxaa soo dul roogsaday war iyo waran wada socda oo uusan malaysanayn. Waa Samiir oo toorey xakamaysan iyo ul hareeriya labada gacmood ku kala wata, kuna qaylinaya erayo laga fahmayo in uu dhinaca Simran ka socdo, dhiilana dhegaygu socdo. Waa meelaa roob ka filanaysay ceeryaama kaaga timid. Dhegey meel uu waxdheef ka filanayey ayuu dhiilla ka helay, afkiibaa juuqda gabay. Markiiba wuxuu la kulmay dagaal gundihiisa ka dhashay. Fallaari girgilasho kaagama hartee madaxa la isder. Feer, jilib iyo toorey qarafqaraf leh ayaa dhinacyada ka yeertay. Waa rag xoog leh kuna soo barbaaray caano geel. Samiir waa laga itaal roonaaday oo afkaa ciidda loo geliyey. Ogowna dhegay waa doob, Samiirna waa xaasle. Midda kale, ninna waa dhowr iyo 20 jir, ninna waa dhowr iyo 30 jir, oo isku xoog iyo isku miisaan ma aha. Samiir markii uu arkay inuu afka ciidda kula jiro, tooraydiina gacantiisa ka maqan tahay, ayuu gacanta la helay ushii hareeriga ahayd. Haraati intuu iskaga reebay dhegay ayuu u dabamarsiiyey ushii, gacantiina ka jabiyey. Raggii tuulada joogay oo kala jiiday labada nin kadib, askar meel tuulada u dhow saldhig ku lahayd ayaa u timid. Kadib Samiir iyo Xasan Dhegey gaariga ayaa lagu ritay, waxayna u soo qaadeen magaalada, maadaama Xasan Dhegey gacni ka jaban tahay, laguna kala saari doono labadan isqardooftay. Dhanka kale, oday Maxamed waxa uu dhexda u xirtay in arrinta wejigabaxa ku riday uu meel iskaga muujiyo. Waxa uuna wakhti iyo qarash u huray sida uu gabadhiisa baasaboor iyo fiise ugu heli lahaa. Waana beer wax dhalaye, mar waxa uu ka fakaraa kana walwalaa in gabadhiisa oo aan dhulmar ahayn uu dhoofiyo, dhib iyo waxyeelana la kulanto. Marna waxa uu cirka u fiiriyaa sidii fadeexada uu hoos ugu dhigi lahaa, gabadhana uga fogayn lahaa meeshaan xasraddu ka taagan tahay. Yeelkeede waxa uu hoosta ka xariiqay in uusan ka labalabayn go'aankiisa, gabadhana uu dibadda u diro. Waxaana uu sugu la'yahay wakhtiga fiisada loo qabtay oo dhowr maalmood ah. Hooye Saynab waxa ay ku dhex wareertay wararka ay suuqa ka maqlaysay, waxaase ka sii dartay markii ay suuqa ka soo maqashay in gabadheeda dibadda loo wado. Fajac iyo amakaag ayay ku noqotay. Waxa ayna siisan weyday in oday Maxamed warkan intaas la miisaan la eg uusan iyada kala tashan, iska daayay inuu kala tashtee xitaa uusan war ahaan u sheegin, keligiina iska go'aansaday. Intaa kadib calooliyow iyo ciil ayay iskala oyday, waxaynan garan weyday meel ay wax ka bilowdo iyo cid talo ay la aado. Sheekooyin badan oo shayddaanku u akhriyana way diiday, oo iyada oo weli cidlo ku sheekaysanaysaa ayaa sikadiisa waxaa ugu soo galay oday Maxamed oo markii hore guriga ka maqnaa. Siyaasigu mar kasta oo gurigiisa yimaado waxa uu la kulmi jiray soo dhoweyn iyo marxabayn, laakiin maanta waxa uu la kulmay weji sidii hore ka beddelan iyo dagaal. Buuq ayaana meesha ka bilowday, waxaana la kala tegey iyadoo aan la is afgaran. Waxayna taasi weji u furtay go'aan qaadashada Simran iyo in ay ku dhiirato ka hor imaanshaha aabbaheed, iyadoo isle waxaa garab ka helaysaa hooyo Saynab, maadaama hooyo ka soo hor jeedo in gabadha la musaafiriyo. Dhanka kale, markii magaalada la keenay maxaabiistii tuulada isku soo dagaashay, xabsiga ayaa la geeyey, iyadoo dhaqaatiir askarta ka mid ah gacantii u duubeen Xasan Dhegey, laguna wargeliyey qof walba qofka u yaqaano inuu xabsiga ugu yeero si uu garab u siiyo, maadaama meesha dhiig yaallo. Xasan Dhegey waxa uu markiiba teleefoonka ku helay oday Maxamed, una sheeg inuu saldhigga ku xidhan yahay, maantana garab uga baahan yahay. Oday Maxamed daqiiqado kadib waxa uu tegey saldhigga si uu u soo arko Xasan Dhegey oo abaal badan uu hayo. Markii uu xabsiga yimid waxaa loo baaray oobiga, waxa uuna ku arkay Dhegey, laakiin waxa uu ogaan waayey sababta uu xidhan yahay. Oday Maxamed waxa uu markiiba dabiin ku sii daayey Xasan Dhegey, waana laga oggolaaday. Waxa uuna u kaxeeyey dhinaca iyo guriga, dhakhtar fiicanna waa uu sii marsiiyey. Samiir dhankiisa waxa uu waayey qof uu magaalada ka wacdo, wax teleefoon ah oo ka xifdisan yahana ma jirto. Telefoonkiisana waxa uu ku soo lumay goobtii dagaalka. Sidaa darteed waxa uu waayey cid uu wacdo. Askartii ayaa telefoon siisay, hadba telefoon ayuu iska wacaa, mid walba uu qabto lambarkaagu wuu qaldan yahay, qofkaa rabtay ma aha, walaal waa soo luntay iyo mar dambe hay soo wicin ayuu ka bixi waayey. Nasiib wanaag, markii ugu dambaysay ayaa teelkii la qabtay. Waaba Simran oo biyo ismarin, waaba codkeedii oo uu moodo inay la joogto. Iswaraysi badan ma uusan gelin, maadaama wakhtigii askartu u qabteen uu dhammaaday. Waxa uuna u sheegay inuu ku xidhan yahay saldhigga oo keliya, teelkiina waaba laga qaaday inta aysan u jawaabin, su'aalna aysan weydiin. Simran wicitaankani wuxuu ku noqday war dhinac farxad ka leh, dhinacna naxdin ka leh. Way faraxday, teelkii ayay dhukusho ugu dhaqaaqday, wayna naxday oo weligeed xabsi ma tegin, dhinacuu magaalada kaga yaallana ma taqaano, aabbaheedna ma odhan karto icaawi, warkana uma sheegi karto. Markiiba waxay u dhaqaajisay in ay xabsiga raadiso. Waxa ay heshay bajaajle isagu yaqaano xabsiga hebel, iyada oo aan ogayn meesha ay marayso. Darawal xoog u wad oo keliya un ku haysaa ayaa la gaaray xabsigii. Waa loo oggolaaday inay u tagto Samiir. Salaan iyo isxog waraysi dheer kadib, Samiir waxa uu ka codsaday inay dabiinato, laakiin maadaama Uu eedaysana gacanku dhiiglaa yahay, waa laga diiday Simran inay damiinato. Askartii ayaa Simran ku tiri, "Annagu kuma naqaano ee aabbaha keen haddii aad rabto in ninkan la damiinto." Simran markaan way fakartay, waxayna qaadatay go'aan aqliyaysan, iyadoo ka faa'iidaysanaysaa xaafadda oo laba garab u kala gooday. Waxayna ka wareegtay dhabarka hooyo. Waxa ayna wax kasta oo ku xaydaama nolosha iyada iyo Samiir u sheegtay hooyadeed. Waxayna hooyo sheegtay inuu yahay wiilkii ay baadiye u aadi jirtay. Hooyo Saynab warkaas ayaa la yaab ku noqday. Si kastaba, Simran hooyo waxay ka dalbatay inay Samiir soo dabiinato, wayna aqbashay Saynab. Waxaana la soo aaday dhinacii saldhigga. Markiiba askartii ayaa aqootay Saynab, waxa ayna ka aqbaleen inay bannaanka loo soo saaro Samiir, dabiinna lagu sii daayo. Intaa kadib Samiir ayaa bannaanka loo soo saaray. Ogow dhegayste, isagu waa ka war mooge waxa ay Simran iyo hooyadeed ku soo sheekaysteen. Markiiba waxaa salaan kal iyo laaba siiyey hooye Saynab, iyadoo mooda in Samiir wax ka og yahay jacaylka iyo sheekada kale ee Simran sheegtay. Waxayna un raacisay, "Wiilkan sodohda u noqon rabow." Yaab ama kaag iyo indhataag ayaa ka soo haray Samiir. Simran iyo hooyadeed waxay Samiir ku qanciyeen in uu guriga u raaco, soo nasto, kadibna wakhtiga ballanta ay saldhigga ku soo laabtaan. Sidaas ayuuna ku aqbalay inuu guriga u soo raaco. Ogowna dhegayste, guriga waxaa ugu horreeya Xasan Dhegey oo oday Maxamed damiintay. Waxaan maqli jiray liin iyo caano waa la kala leexiyaa si aysan iskugu go'in. Haatanse waxaa laysku keenay wax liin iyo caano la moodo. Waa Xasan Dhegey iyo oday Maxamed oo dhinac guriga kaga jira. Waxay iska waraysteen sida wax u dhaceen, sababta xabsiga loo soo geliyey iyo waxa qaldan. Waxaase la yaab ku noqotay oday Maxamed markii uu u sheegay in uusan aqoon ninka la dagaalay, islamarkaana uusan garanayn sababta uu kula dagaalay. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa iga muhiimsan inaan kuu mahad celiyo maadaama aad xabsiga iga soo damiinatay. Dhanka kale, guriga waxaa isna dhinac kaga hooyanaya Samiir oo ay xabsiga ka soo damiinatay maama Saynab. Qolka martida ayaa hal mar waxaa ku wada kulmay Samiir, Simran iyo hooye Saynab. Samiir ayaa wax laga weydiiyey waxaa loo soo xidhay, laakiin waa uu ka warwareegay. Mar kastana waxa uu ku dadaalayey inuu ka sheekeeyo baadiye iyo sheeko dhaqameed. Kolkaas ayaa maamada xogta jacaylka Simran ka warqabtaa qolka u bannaysay, bannaankana u baxday. Waxayna markii ugu horraysay noloshooda isku cidlaysay Samiir iyo Simran oo qolka martida wada fadhiya. Waa Samiir oo warmooga ah iyo Simran oo wiilkii ay jecleed oo dartiisa baadiye aad iyo boholyow u soo martay. Waa jaanis ay in badan raadinaysay, laakiin n n mooye afkii baa juuqda gabay. Simran waxaa soo riixaya warka ah inay jeceshahay, doonaysana inay jaceylka u sheegto. Samiirna waxaa soo riixayaa war uu rabo inuu u sheego, kaasi oo ah inuu iyada darteed maanta xabsiga u soo galay. Waxa uuse ku dadaalay inuu iyada afkeeda wax kasta ka ogaado. Waxa uu weydiiyey in ay u sheegto wax kasta oo ay baadiye kula soo kulantay, isaga oo raadinaya inuu ogaado waxa dhex maray iyada iyo Xuseen Dhegey. Laakiin dhinacaasba way ka gaabsatay, waxayna kala daba wareegtay sheeko xariiro. Haddii ay doonto inay ka sheekayso jacaylkeedana, kartidii ay ku sheegi lahayd ayaaba ka maqan. Xilli dambe habeenkii ayaa la gaaray, waxaana laysku ballansaday in berito insha Allah saldhigga laysku raaco markii uu waagu baryo. Waagii ayaa baryey, waxaana loo jihaystay dhinacaas iyo saldhigga. Iyada oo aan layska warqabin ayaana qoloba dhinac ka tagtay. Kolkaas ayaa waxaa saldhigaas ku arkay oday iyo islaantiis kala socda, gabar iyo aabbaheed oo iska soo hor jeeda, Samiir iyo Dhegey oo dhaawac kala gaaray. Qof walba arrintii uu ku soo talagalay maahee, weji kale ayay xaajadu yeelatay.
Oday Maxamed oo ah ninka ugu weyn meesha ayaa dareemay in dacwadu hal dhinac ka socoto, hal qoysna ay ku kooban tahay. Taliyihii saldhigga ayuu ka codsaday arrinta qaab qoysnimo inuu u galo. Taliyihiina wuu ka aqbalay. Oday Maxamed oo fadeexad kale iyo fashcal ka cararaya ayaa go'aamiyey in arrinta guriga lagu wada galo, halkaasna xaajada lagu meelmariyo. Gurigii ayaa la soo aaday. Markii guriga la yimid, Oday Maxamed waxa uu qabtay shir albaabada u xiran yihiin. Waxa uuna mid mid u su'aalay qof walba arrinta uu socdo. Waxa ugu horrayntii su'aalay Samiir, waxauna weydiiyey sababta loo soo xiray. Samiir ayaa sheegay inuu Dhegay la diriiray, sababta ula diriirana ay ahayd inuu maqlay warka ah inuu wax gaarsiiyey Simran oo baadiye ku luntay. Oday Maxamed ayaa isagoo yaaban weydiiyey, Simran maxaa kaala dhexeeya? Kaalayba adigu jawaab ka keen. Waa af daboolan dahab. Waxaa dhinaceeda hadashay Simran oo ka naxday siduu hadalka ugu dhegay Samiir. Kolkaas ayay aabbaheed u sheegtay wiilkii ay dartiis baadiye u aaday, dhibkaas oo dhanna u martay, inuu yahay Samiir. Oday Maxamed ayaa sheekada ku dhex lumay, isaga oo garan lah dhinaca wax ka jiraan. Laakiin waxay sheekadu sii xumaatay markii ay Maamo Saynab oo iyadu aan war fiican hayn ee sheekada soo gashay, isla markaana ay sheegtay in Simran iyo Samiir isjecel yihiin. Hadalkaasina waxa uu isna dhafakaar ku noqday Samiir oo markii ugu horraysay ogaaday in Simran isaga ay jeceshahay. Waxaana isna ka sii yaabay Xasan Dhegey oo isna ogaaday in sababta gacanta looga jebiyey ninkana ula diriiray ay tahay Simran iyo Samiir jacayl ka dhexeeya. Intaa kadib waxaa hawsha iyo hadalka la wareegay Oday Maxamed oo ku qasban inuu arrintaani xalliyo. Waxa uuna ka codsaday Dhegey iyo Samiir, gacmo geel jiray hoos ayaa loo dhaqaaye, arrintan hoos inay u xalliyaan. Wuxuuna garta ku gooyey inuu Dhegey magdhow siin doono. Waxa uuna sidoo kale ka codsaday hadalkan inay halkaasi lagu dhammeeyo, magaaladana uusan ka maqlin. Laakiin go'aankaas waxaa ka cagajiiday Maama Saynab oo iyada ku dheggan Samiir, diidanna in layska diro maadaama gabadhiisa ay jeceshahay. Waxa ayna Oday Maxamed ka dalbatay in wiilka iyo gabadha laysku daro. Hadalkaas waa Samiir naxdintiisa, Simran farxaddeeda iyo fajaca Oday Maxamed. Ilbaa fool ku taallee, Xasan Dhegayna daawade ayuu ka noqday waxaa meesha ka socda, oo waa salowgsan yahay warka maamada. Isaga oo qoorta hoos u laalaadinaya ayuu Samiir si geesgeesa u fiiriyey. Samiir ayaa la soo booday, waar see wax u wadaan? Anigu waxaan ahay xaasle. Waa kale ayaa u baryay Xasan Dhegey, laakiin qoyska intiisa kale horey ayay uga warqabeen inuu xaas leeyahay, waayo Simran ayaa uga sheekaysay markii la weydiiyey sababta ay baadiye u aaday. Intaa kadib Oday Maxamed ayaa soo jeediyey in wax yar isaga iyo Samiir ay faqaan. Hagaag, sidaasi ayaa Oday Maxamed Samiir ku yidhi, adeer, gabadhan dhowr sano ayay ku jeclayd, dhib kaste iyo xaalad kaste oo xumaatana waxay ahaayeen wax qoran, laakiin jacaylka ay gabadha kuu qabto ayaa sabab u ahaa. Sidaa daraaddeed afar baa kuu bannaan, tanna anaa kuu dhisaya ee isgaro, nin baa tahay. Samiir hadalkaasi waa u riyaaqay, hawraarsan ayuu ku yidhi, adeer, waan aqbalay. Haddii aan ogaan lahaa mar hore Simran inay jeceshahay, wakhti badan ayaan gelin lahaa, waayo waa qof igu qaaliya. Waxaana marnaba ilaawi karin markii iyadoo i raadinaysa ay arooskayga timid, haddana ujeeddadeedii booqasho iyo arooska soo qaybgal u beddeshay. Anigaa nasiib leh haddii aan Simran helay, ayuu yidhi Samiir. Simran, Saynab iyo Dhegey oo faqooda Maxamed iyo Samiir ka war sugayey, waxaa soo gaartay arrintii farxadda lahayd ee midowda Simran iyo Samiir oo saman iyo saacado kala silicsanaa. Sheekadii ahayd labadii xishoodkuu kala geeyey ayaa isku beddeshay labadii xishoodkuu kala geeyey calaf baa u dambeeyey.
Intaas waxaa ku soo gabagaboobay sheekadii taxanaha noo ahayd wejigeedii koowaad iyo wejigeedii labaad oo ku soo bilowday labadii xishoodkuu kala geeyey kuna dhammaatay calaf baa u dambeeyey. Sheekadan waxaa qoray mahadiyaa ka gaadhay Limaan Axmed Ciise Abwaanka, waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey amase Fantastic. Intaan ku kulmi doono sheekada tan xigta, nabadgelyo.